Maadaama inta badan hal abuuradu ay, Yuusufow, ay ama mala awaalaan ama ay ku dhacdo ama ay qof ay ku dhacday ka sameeyaan.
Dabcan.
Baan isidhi heestaasi bal horta Yuusuf ha kuu sharaxo, oo weliba sababta aan isku sii weydiiyey ay tahay xagga maansada iyo gabayada mooyaane heese aad samaysana in badan kuguma arki jirin. Marka abwaankii hees maanta mar haddii uu sameeyey, talow waxbaa jiray ee bal ha kuu sheega baan isiri.
Bismillaah, alxamdulilah. Guud ahaan anigu si guud baan sugaanta ugu dhex jiray iyo dhaqanka, laakiin caan kumaan ahayn xagga fanka. Runtiina weli kuma ihi, mana xiise iyo kalgacal aan fan u qabayna heesumaan samayn, laakiin duruuf baa ila gashay oo duruufaha noloshaa marba meel kula gelaya. Had iyo jeer sugaanta waxa ay macna ku yeelataa marka ay dhacdo leedahay ee wax sababay ay jiraan ee qiso dabada ku hayso.
Aad iyo aad.
Way ka xeel dheer tahay marka mala awaalka iyo adigoo gurigaaga iska jiifa aad waxaan la yidhahdo suuratulkhiyaalka aad samaynayso, sawir maskaxeedka.
aada abuurayso,
Marka aan usoo noqdo, qisa igu dhacday aniga runtii sababtay markaa arrinta aad weydiisay.
Inay heestan qorto.
2008 ayaa aniga rag kaleba wax nala ka casumay magaalada London.
Waa tahay.
Shir dhaqanka ayaa ka dhacayay oo sugaanta iyo bugaagta iyo waxyaabaha lagu soo bandhigo oo la yidhaahdo Somali Week Ha, marka urur la yidhaahdo Kayd markii dambe la baxay, markaa jaamacadda weyn Oxford baa hawsha wadatay, laakiin urur baa imanka weli hogaamiye la yidhahdo Kayd.
Festival. Waa gartay.
Gabadh baa ka agaasimaa la yidhaahdo Ayaan Maxamuud Cashuur. Marka sanad walba waa barnaamij la qabto. Barnaamijkaasi aniga rag badan oo kale nala ku casumay, dabeetana London baanu tagnay, waa Oktoobar 2008. Marka barnaamijku 7 cashuu socdaa. Toddobadaa casho markuu dhammaado waa fantashiruu fil ardi, qof walba magaalada dhinac Ka gal baa lagu odhanaya.
ka gal. Waa tahay.
Barnaamijka markuu noo dhammaaday ayaa dee sidaa aan sheegay nin waliba magaalada dhinac ka galay. Dabadeetana magaalada London baan, East London meel la yihahdo, xaafad la yihahdo iska deganaa. Ayaan ayaamaha ka midaba waxaan u baahday si checking guud oo caafimaad, xanuunimahayna bal si guud inaan isu eego, maadaama cimilo ka duwan iyo meeshuna aad bay u qaboobay aan soo galay. Dabeetana nimaanu ehel leenahay, asxaabna nahay oo dhallinyaro ah ayaanu israacnay. Tareen baanu raacnay, xaafad baanu tagnay la yidhaahdo Fulham. Dhakhtar baanu tagnay. Dhakhtarkii uu dhiigagii waxbuu iga qaaday, dabeetna jawaabta igu soo noqda buu yidhi. Waa ka soo baxnay. Ninkii aan wada socnaa wuxuu igu yidhi xaafad halkana ayaanu sii maraynaa. Roob yaroo bushuclo ah oo had iyo jeer Yurub ka da'aana wuu da'ayaa oo aan qaadayna, roob weyna ahayn.
U Waa tahay.
Dalladana ma sidano, waa soo ilowni, gaadhina ma wadano, waa lugaynaynaa. Dabeetna roobkina aad buu noo qooyey. Gurigiina waanu weyne Aan ku soconnay oo telefoon baa ninka lagu hagayaa, qof kale wada hadlaya.
Aad ku socoteen.
Anigu sidii wan iska daba socda ninkan oo kale Ayaan ahayoo wax meelaan loo socdo iyo meel kale toonna nin garanaya ma ihi.
ayaad eeganaysa.
Adigu baadidoon dheer oo aanu in doora ku daalay, aakhirkii gurigii baanu helnay. Guri bildhan weynahoo isku yaallo dabaqa ayuu ahaa. Waa koray, dabadeetana guri baan waxaanu soo gallay halkii aan u soconnay. Qol weyn oo fadhiya oo meesha guryaheedu aad bay u yaryar yihiin, waa cidhiidhi Ingiriiska. Guri ah, qol weynahoo ayaanu soo gallay. Dabadeetana laba hablood ayaa jooga. Labadii hablood baana soo dhaweeyey. Labada hablood mid waan gartay. Aqoon hore umaan lahayne intii aanu ku jiray Soomaali Wiigga ayaa saxafiyad bay ahaydoo hablii wax naga duuduubayay yay ahayd.
Waa gartay.
Marka iyada waanu isgarannay, waana ta ay ninkan kale aan wada soconno ay is hogaaminayaan.
Telefoonka ku wada
Telefoonka laysku hagayo. Dabeetna meesha baan fadhiisanay, waa nala soo dhaweeyey, nala marxabaysiiyey. Waan xusuustaa waxaan fadhiistay Dhinac kadinkii xaggan gurigu dhinacan dhabarkaygu iga xigaa meesha lay fadhiisiiyey. Markaa albaabkii laga soo gelayay ee dhinacan dadka ka yimaada ka soo gelayeen ayaan dheegiisa fadhiyaa. Halkaa hortaydana kursi baa yaal.
Waa gartay.
In ujeedo loo dhigay iyo inuu iska yaalay ma hubo.
Waayahay.
Cabaar meeshii markaanu fadhinay oo anigu aanan wax badan ogeyn. Marka markii dambaan ogaanayaa soo anaa layla shaqaynaya.
Haye.
Gabadh baa markaa lay tusayaa.
Waayahay.
Inan baa lay tusayaa.
Haye.
Weliba inantu iyadu lafteedu war badan ma hayso. Anaaba anna war badan ma hayo.
Waa gabadhaan labadan midna ahayn.
Haa, labada midna ahayn. Waa iman doontaa.
Haye.
Dabadeetana dhowr jeeraa baan raagsan ku war meeshaan ka tagna dee waqtigii oo maya oo waa kaasoo dabadeetana inantiiba mar dambe soo baxday.
Waayahay.
Agtayday maraysaa markaasoo kadinka dhinaciisii baan fadhiyaa.
Haye.
Way dhaaftay kursigii hortayda ayay soo fadhiisatay.
Kursigiisii bannaanaa.
Bannaanaa.
Waayahay.
Been sheegi maayee. Aniga markaasaa waxaan maqli jiray dabkaa ka tegey. Markaasaan khadka ka baxay anigu.
Waayahay.
Waxaa jira jacaylka nooc la yidhaahdo ka aragtida la yidhahdaayo waa sawir maskaxeedka.
Haye.
Qofku doonayo maskaxdu ku sawirtaa.
Waayahay.
Noocuu eeg yahay iyo siduu yahay iyo.
Deedna mar unbuu kala dul lahaa.
Dabeetana marka ama xaflad meel baa ku kulmaysaano markaasaad adigu khadkii baan ka baxay.
Haye. Waaya.
Gabadhii bal markii dambe aan isla yaabay.
Haye.
Kama jeesto.
Haye.
Meel kale ma eego.
Waaya.
Sheekadan la wado iyo dadkan waxba kuma darsado.
Haye.
Inantii masaa u eega. Dabeetana markii dambe aniga sidhi war dee dad baaba jira dadka gala oo waa tan dad qaar dadka laga hadla moogta. Qaar baa jira dadka ka hadla. War balyays odhanin dee kani waabu gelayaa.
Aad iyo aad. Haye.
Bal dhinac kale yar eego. In yar baan dhinac kale eegaa haddana saa waxbaa i wado oo igu soo celiya halkii. Waa eegayaa uun.
Waayahay.
Dabadeetana sidaan halkii u fadhiyay dee loox isaga ahaa. Ayaa mar dambe aan gurigii ka soo degnay. Ma garanayo xaqiiqatan goor aanu ka soo degnay. Laakiin waxaan garanayaa iyadoo anagoo dhulka marayna oo uu ninkii igu leeyahay inantii ka war.
Haye.
Goor laakiin aanu soo degnay aad uma xusuusto.
Inantuu ka warran ku leeyahay baad kusii maqan tahay.
Haa.
Haye.
Marka markuu igu yidhi inantii ka waran ayaa sidii qof hurdo ka toosay oo kale ayaa dareenkayga soo noqday.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhi inantii. Markaasuu dee inantii ku hor fadhiday ee markaasaan ku maxay ahayd inantu? Marka dareenkaygu markay ila fadhiday nasiibkaygii ayaan ka warwarsanayo. Wuxuu leeyahay tan oo kale cidla ma joogto oo heli maysida waa la qabaa. Aniga anaa hoos isula faqaya.
Aad iyo aad.
Nasiibkaygii baa rajo xumo markiiba Soo qadimay oo wuxuu leeyahay waar maya halkani ma banaane ee waa anaa isla sheekaysanaya.
Soo qadimaya. Kulli hore loo wada arag.
Dabeetana waxaan ku yidhi inantu maxay ahayd? Markaasuu dee inantii ku hor fadhiday ee saa ahayd ee saa ahayd. Markaasaan ku idhi dee markaa guud ahaanba qofku wuu iga awood roonaaday. Waan isdhiibay, maskaxiyan baan isu dhiibay. Dabeetna waxaan ku niyow inantaa iyadoo Ilaahay iyada ina jeclaysiiyo ina soo raadisa mooyaane anigu si aynu u helayno garan maayo. Yacni waxaa igu dhacay waa awood ahaan baa lay qabsaday.
Dalab baa kugu dhacay.
Haa.
Waay.
Inantii waaba dabeetna meesha waa ka nimi, tareenkayga waan soo raacnay, xaafadeeda baan kusoo noqonnay. Ninka markaa Maxim buu soo saaraa, waan isku dhownaa. Subaxii baa ninkii u imiyo ku yidhi bal warran. Markaasuu inanta telefoonkeedii ayaan kuu soo helay.
Waayahay.
Telefoonka waa kan.
Haye.
Dee markaa xamaalo.
Haye.
War xamaalan kari maaye, walla iga tahay haygaga bixin. Markaasuu yidhi wallay ka tahay oo meeshan jaanis badaniba Laysuma helo.
Ma jiro. Haye.
Telefoonkii baan seef garaystay, waan xasuustaa oo 3 cashaan hayay.
Haye.
Oo aanan la hadlinoo waan baqay.
Oo aanad
Wax allaale waxaan kula hadlo iyo meelaan ka bilaabo ayaa garan waayay.
Waa tahay.
Anigoo iska haya telefoonkii oo baqsan ayaa waxaa ila soo hadlay nimaanu saaxiib nahay oo aad runtii saaxiib u nahay oo wariyana ah abwaana ah oo la yidhahdo Cali Axmed Raabi oo Cali Seeyo.
Haye.
Cali Seeyo waa nin caan ah oo runtii xaggayga ku weyn oo aad nin macquula wa.
Waa garanaya.
Cali markaa wuxuu ka shaqeeyaa TV beryaha shaqayn jiray oo la odhan jiray Raad.
Haa.
Raad buu wariye ka yahay.
Ayuu joogaa.
Haa. Markaa markii ayaamihii meesha aan tegey waa raggii barnaamijyada naga duubayoo ayuu igula kaftamay oo igu yidhi haddaad halkan timi reer baanu kuu dhisaynaa.
Waayahay.
Dabeetana wala soo hadlo, wuxuu yidhi barnaamij baan qabanayaa.
Waayahay.
Cali Sugulle iyo Xudaydi iyo Maryan Mursal iyo Kuluc iyo Dararamle iyo tiimkaa Intii dhimatay Ilahay u naxariistay ayaan isu keenaya oo ka warraysanaya fanki iyo hanaqaadki iyo walaalaha Hargeysa iyo waa kaa.
aan isugu keenaya. Waayahay.
Dee ii kaalay, inanna waa ku haya.
Haye.
Dabeedna waxaan waartan kaartaa iska daayo, taa Cali.
Taasaa labada.
Taa Cali baa fududa, taa qabo.
Tan Ilaah ku sakhira mooyaane.
Haa, tani rajadeedu aniga waa zero markaa.
Waayahay.
Dabadeetna Haa, ma garaacin.
Weli maad garaacin? Haye.
Dabeetna waxaan ku uri, war waa ku imanaya.
Haye.
Tareen baanu xasuusto, anna markaa runtii waan danaynayaba barnaamijka, taariikhiyan baan u danaynayay.
Haye.
Meeshii baanu nimiyo, barnaamijkii baanu gallayoo anna meel baan ka soo galay barnaamijkii oo sheekadii inbay iga siiyeen. Dabadeetana barnaamijkii marka ilaa saacad meelaha wadnay ayaa la aanu yar nasanoo shaah iyo wax ku yar dhufanno. Hablaha halkaa soo fadhiya afar ama shana
Waa gartay.
ayaa halkaa soo fadhiya. Cali baa ila faqay oo wuxuu yidhi hablaha halkaa soo fadhiya bal iska eeg.
Haye.
Hablii baan eegayoo saan ku yidhi waa arkaa. Markaasuu inanta dhexe bal hadda eeg. Aan eegay kaani wallahi waa iyadii.
Iyadu waa tee?
Waa tii aan ka imi way ku soo noqotay.
Waayahay.
Markaasaa qoslay.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad ku qoslaysaa? Markaasaan ku yidhi waxba ee waa macquul weeye. Markaasuu yidhi ma la hadalaa?
Waayahay.
Markaasaan ku yidhi dee hay la hadal. Oo hadduu isagu hadlaya aniga maxaa iga galay? Ilaa anigu hadli maaye, way sogahaye.
Ilaa isagaa keenay.
Haa, isagaa hadlaya.
Waayahay.
Dabeetana maalintaa horena inanta dee waxba umaanaan sheegin.
Waa la wada hadlay uu si
Dee ninkii i wadaynaa isaga laftiisa mashkilad baa ku dhacdayoo wuxuu doonayay dee nin abwaanaho sidan aho sidan waxaa ma aaminsanaa inaan sheekeeyo oo dadka ka qosliyo oo dee uu iibiyo oo aan is iibiyo dee.
Oo hadlayo oo dhulmo oo aad iyo aad. Adigina daran baa ku helay.
Haa, oo uu hadhowta yidhahdo ninkaan waday, alla ninkaasi nin sheeko wanaagsan buu ahayo, naga qoslayo, nin cajiiba buu ahayo, waxaa la yidhaahdo oo uu yidhaahdo dee ninkaasaan waday, anna waanigii looxa noqday. Dee khadkaba ka baxay, waanigii khadkaba ka baxay.
Waa tahay.
Oo maantaana isbarasho mooyaane xataa si wacan laysuma baranin.
wax kale meesha kama
Oo aniga baa meeshii dee dayacay. Cali iyo dabeetana isagu sidiiba noqon intuu markiiba u yeedhay ayuu waa ku doonaynaa.
Wani markaa Cali Seen iyo sidee waxaan isweydiiyey ma warkaagu sii maqlay dee?
Walla iga tahay inaanu wax dareena naga hayn, ilaahunbaa isku beegay.
Xataa ta dhexe buu ku yidhi.
Haa, waa marka horeba iyadu isaguna ii lukaaminayay.
Unbuu kula soo ogolaaday isaguna.
Haa. Laakiin sheekadan inaan hore u soo maray wax dareena kama hayn.
Ma oga. Dee markaa hadalkii baa lagu horta meesha marayay taa Ilaahay oo inoo jeclay.
Haa. Ishaaradii.
Ishaaradii baa
Ishaaradii baa moodaa in wax ka suura galeen. Cali dabeetana markiiba uu yeedho wuxuu ku yidhi waa ku doonaynaa.
Waayahay.
Hayo, dabeetana wuxuu ninkan ilaa iyagu wasgaranayaane ninkan baanu kuu doonaynaa.
Waayahay.
Dabeetana waxay ku tiri dabal waa imka hawl baynu ku jiraayo, habeenkii israacnayo waa la casho tegayo. Dabeetana habeenkaasna si wacan laysu bartayo, markaasaa la telefoonada dib ha loo kala qorto. Kii hore shaqayn waaye, kii horaan haystay kii ma shaqaynayo.
Waayahay.
Markaasaa la telefoonada dib ha loo kala qorto, markaasaa dib loo dabeetana markaasaan habeenkaa dambe ayaan dhiiraday horta la hadlay.
Waayahay.
Dabadeetana telefoonka baan ka wada hadalay. Yurub way iska dhib badan tahay sida loo kulmaa. Dabeetana way la ballantay, waxay tii anaa gaadhi wata waa ku soo maraya. Way soo martay. Dabeetana guriba xaafad baanu tagnay. Habeenkii halkii baanu cabaar ku sheekaysanay. Halkaana mashkilad kale kaga dhacday oo xaafadaasoo iyadana waxaan ugu tagnay laba hablood oo kale oo midi tahay tii maalintii hore aan u tegey. Hadalba intaanaan sodhan ayaa dhowr nin oo dhallinyaro ahoo qaad sita noo yimaadeen xaafaddii.
Gurigiiba buuxsan yahay.
Gurigii baa buuxsamay.
Haye.
Dabeetana mid baan ku iri dee nimankan iyo see chance loo helaya? Waxay tii nimankan way naga tegayaanoo gurigu chance iska yeelanay. Sow nimankan mashkiladani haysataa iyagana haysato oo
Way ku ag wareegay.
Mid kale oo kuwan ka mida ayaa iyaguna ku buuxaan oo niman tegayaba.
Ayay Haye, maba ahaba. Waayahay.
Markii dambaan arkay inaan waxba tegin baan ku iri haddaba aniga fasaxo. Markaas annagii meel kale naloo xawiloolaya, idinku xaggaa kale Tagoo ku sheekaysta.
aada uga taga. Haye.
Yaa Ilaahay garanaya. Dabadeetana adigu habeenkaas bay noo ahayd baan filayaa, ha habeenkaasay noo ahayd kula saxa. Intii dambe telefoon baan ka wada hadalay. Dabeetana adigu inantii wax macquula bay igu tidhi, waxay igu tidhi dee niyow horena isumaynaan aqoon.
Dalkana dee fiisaad ku timi oo fiisa 6 bilooda ayaan ku imi, oo markaa dhowr bilood ba iga tagtay. Wakti iyo aqoon iyo isbarasho ayaa muhima, tiina dee waa adag tahay oo dee ninkaa socodkaabaa tahay. Dee markaa bal xidhiidhkanu ha iska socdo, laakiin iminka go'aanan ku siinaya Ma jiro.
ma jiro.
Sidii baan adigu dabeetana xidhiidhkii, dabeetana sidii baan kaga soo dhoofay. Dabeetana halkan baan imi. Halkan baan dabeetana mar dambe ayaa haddana telefoonkii xidhiidhkii wixii laysiiyey. Adigu haddana mar dambe waan xidhiidhnay. Markaa saasaa heestu Ay horta ku timi.
ay ku timi.
Waxaanu ka hadlayaa xaaladdii aan la kulmay iyo inantii oo aan ammaanayo.
Aad iyo aad.
Dabeetana heestu waxay odhanaysaa: sidii dahab lumay ku dayday, sidii dayaxana ku daawaday.
Ku dayday,
Labadaa erey waxay u dhigan yihiin, daydayguna waa gurigii aanu raadinaynay
Aad iyo aad, haahee.
ee aanu la-ayna, weliba roobkuna na helay, ee aanu mashkaladaysnayn.
Aad iyo aad, oo waa bilowgii u horreeyeyba ee aanad xitaa iyada arag inad
Aanan xataa iyada arag baadidoonkii nagu dhacay. Sidii dayaxana ku daawadeedana waa hor fadhi hor sidii ii hor fadhiday haddii aan uga jeesan waaye ee aan meel kale eegaynin ayaan ka hadlayaa. Olaya sidii dayaxana ku daawaday, sidii dal la helay daruuru egeey, dawliilka quruxdaad haween ku disho, dareen kalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darsay, daaliyo socod baan degmada ku imi, ku doortay ahay dardaar werin. Labadaasina waxay u dhigan yihiin dee ninkayga Hargeysa ka dhoofay Dhowr iyo toban saacadood baanu sii saareen diyaaradda.
Ee Ingiriis tegay, haahee.
Daaliyo socod Yaan degmada ku imi oo dee daal nooma harsanayn.
baan degmada ku yimi. Aad iyo aad.
Ku doortay ahay dardaar warinna, dee adaan ku doortay, dardaar warintuna waa taa dee dee waad noqonaysaa oo aqoon Ha, rajadii baa yar.
Mar haddaad noqonaysid waynu xiriirka waynu yar wadi.
Rajadii baa yar. Beydkaasi ka kalena wuxuu ahaa: dooxaa la miraa darmaan ugub, deegaanta gugii la doograac, daaliya ubax waa la daawan jiray, dalkiya waan aqaan dadkii goba. Oo inanta reerkooda iyo ilaa aabbaheed qoyska dee aad baan isu garanayn. Dooq iyo sharaf baan dunkuugu xidho, dawiya mala baan la dayn karin. Labadaa marka sameeyey baa yarka Fu'aad igu yidhi way gaabantahay, mid saddexaad Markaasaan idhi: dooyiya sahan baan haldhaa u dirtay.
ku dar.
Dooyadu waa colku markuu ilaalo dirto.
Aad iyo aad.
Dooyiya sahan baan haldhaa u dirto, daa'uuska mar baan dardaaran faro, durbaanka jacayl dan baan u tumay, daymiya calaf baan ducana ku ladhay, duntii boqor baan dushaada sudhee, dalxiiska hadmaynu daanshoon. Horta heestu Taasay ahayd, qisadaasna
taas bay ahayd. saasay isku leeyihiin.
Way ku soo baxday heesta. Haddaba iyada lafteeda samaynteedii ayaa iyadana wax kale igala kulmeenoo 2011 baan sameeyey. Anigu markaa iskaga tegayba oo dee nin hees iyo warba u haya maan ahayn. Waxaan tegey meesha la yidhahdo Dubay. 2011. Hudheel baan ku tegey. Nin labadeeda abawalaaliyiinoo Canada ka soo guuray yaa ii yimi. Wuxuu yidhi hudheel ka soo baxo, gaadhu wataa, gurigiisii cujmaana buu geeyey. Dabadeetana gurigan oo ku caweynanaba gabadh Canada ka timi oo baayac mushtari oo ay xaggaa isku ahaayeen, gabadh weyna ayaa la sheekaystay, oo gabadhii baa laba baydoo heesa ayay tirisa. Qisadii labadaa bayd si wacan baan u garanaya iyo cidday khusaysaba. Waxay tidhi sidii dahab lumay, gabadh baa tidhi sidii dahab lumay u daydayayo, dantayda ku seegay daanshood. Daanshood waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaaji Ismaaciil, reer Cadmeedkii buu ahaa. Aabbihii iyo aabbahay saaxiib bay ahaayeen. Waa afartanaadkii eriya meelaha. Wuxuu ahaa nin qurux iyo xarago Ilaahay u dhaliyo, meel isu taagay.
ilaahay u dhaliy.
Cadan na xilligaa waa xilligii aroosyada iyo gaafafka iyo dhoola tuskay ahayd. Dabeetana hablii Cadmeedoo dhami Daanshood ayay tartan u galeen. Inan waliba waxay damacday inay soo gacan gelisaa Ninkaa.
ninkaas.
Dabadeetana gabadh waliba wixii ay islahayd waad ku hanan karaysaa ayay soo bandhigtay.
samaysa
Marka inan hablihii ka mid ah oo aan filaya tii markii dambena ku guulaystay inay tahay ayaa labadan bayd
tiri.
Sidii dahab lumay u daydayayo, dantayda ku seegay Daanshood.
Daanshood markaa waa magaciisii.
Waa magaciisi. Jumladiiba waa dhanta.
Halkan imika xanuun u yaalaayo, Ilaahay caafiya, aan dhowr jeer ku booqday.
Aamiin.
Waa reer aanu aada isugu xidhannahay oo xataa dhalashadaydii sabab u ahaa. Dabadeetana beydkaana halkaa ayaan ka soo amaahday.
Iyo aad iyo
Ha, ayaan ka soo amaahday oo waxaan u caddaynayaa inaanan lahayn inaan sheego. Waa xilli hore, waa dhowr iyo afartankii, kontonaadkii meelaha weeye xilliga qisadu dhacaysa.
Waa halkudhig hore u baxay baad ka wadaa macnihii hahe.
Qisadaasi sidaas Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Weli Su-aal waa ku laaban yihiin oo aragti dambe iyo waa su-aal waa haddii
Yuusufow. Aad iyo aad, kolleytaba haa, inta badan dadku dhacdaday ka warramaan intii lasoo dhaafay. Maxaa dambeeyey marka?
Dee waxaa dambeeyey iyana oo kale cajiib ahayd. Iminka bishanaynu ku jiraa tii ku xigtay, bishii sideedaad iminka inaga dhamaatay, bilowgeedii ayuunbaa subax anoo hoteelka Imperial aan fadhiisto unbaan ka soo baxa. Kaadinkuunbaa gabadh igu salaanta. "Yuusuf, iska warrano." Saasumaan u eegay gabadhii kaanimi, wallaahi waa inantii.
Ma inantii Ingiriiska?
Waa inantii Ingiriiska.
Oo Hargeysa joogta?
Oo Hargeysa joogta.
Oo dahabkii la helay.
Haa. Dabadeetana tin iyo cidhib ayaa horta jidhidhac igu jabta oo bahal farxadahoo cajiiba. Waxaan maqlay baalka xoorka la yidhaahdo ayaa wuxuu jecel yahay had iyo jeer malabka iyo waxaasuu jecel yahay. Dabeetana waxaa la yidhi dudun malabahoo dhacday yuu helay. Dee waa waxaan weligii ka yaqaafayn, bahal qosoloo ku dhufta. Sow siduu u qoslayey ee u faraxsanaa yuu eryadiiba ka fogaaday. Hadhow bisil ku noqosaa waa waayeyba. Anigana subaxa markii aanu sasalaanay ayuunbaaba gaadhin ku soo aqabtay. Dabeetana annagoo aan waxbaba is odhan oo telefoon isweydiin ayuunbaaba qof ehelkoodii oo weliba waalid u ah Baaba iskaga soo agtaagay.
Unbaba gaadhay.
Waxaan xasuustay heestii Magool qaadi jirtay, duhurkii shalaytana dunidaan dhib waayine, warqadii lasoo diray durbadii aan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen.
Oo Yuusuf haddana dahabkii gaadhi dib u raac.
Haa, dabadeetana adigu halkii ninkaygii faraxsanaa haddana anoo cagajiida ayaan ka tegey.
Kasoo noqoy.
Dabeetana nin baa ila soo hadlo, igu yiri, "War anaa ku haya telefoonkiyo soo hudheelka abay degan yihiin iyadii habla kale Hoteelkan aanu joogna, laakiin markaan uma ogin.
ee adag joogteen."
Adigu markii dambe inay joogaan baan ogaaday hudheelkii degan yihiin. Dabeetana halkii baan ugu imi. Dabeetana iyadiyo tiim kaloo hablay wada socdeen ayaan casumay oo hudheel geeyey. Dabadeetana habeenkii halkii baan ku sheekaysanay. Dabeetana waxaa la yidhi, dee wallahi waa ka xunnahay, waqtiga badankiisii Burcaan kusoo qaadanay, imanka socodkii dambe Ayaanu ku jiraa.
ayun baan ku jirnay.
Dabeetana waxaan ku yidhi, waayo waxoogaa hadiyadaan idiin keenayaa. Dabeetana buug qisadii Cilmi Boodhari laga qoray jacaylka ahaa oo hadiyada. Weli mawduuca halkayga baan ka hayaa anigu.
Aad iyo aad, hadiyaddii halkaa gelaysay baad u doontay.
Doonay, haa.
Waata.
Sidaasaan markaa ku kala ambabaxnay, laakiin aniga wax badan culays badan iga degay oo aragtidaas iyo sheekadaa dambe ay culays badan runtii iga rogtay.
Bila tacab baad ku aragtay.
Haa.
Soo ag
Oo dee ladhan waan ilaa waan jabaye. Ladhan waxaan ku jiray, waxaan xasuustay heestii Kaariye, Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa hela. Taasaan ku jiray oo Kaariye lahaa baan filaya.
Mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dharagtaa, murankuna sida weeye.
Weeyaan ha.
Mashaqa waa
tan oo kale ruuxa meel fog kaa jira marka ma raaco.
Aad iyo aad. Waa xaaladda dareenkaasoo kale.
Dareenkaasoo kale.
Aad iyo aad.
Marka horta qisadaydu qisada noocaasa ayay ahayd. Ayay ahayd.
Waad Yuusufow, bal haddaba horta heeskaas ayay dhegeystayaasha isagana idama alleh bal cidda laxanka saartay iyo cidda qaadaysa horta noo sheeg intaana wada dhegeysa.
Waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo dani. Horta qolyaha fanka aqoon badan isumaanaan lahayn, waayo ma fiilan ku jiray muu ahayn.
Markaasaad marti u noqoto.
Haa. Markana duruuf ba iga keentay oo gooraan heesaba ismaan ogeyn.
Haye, lagu heliyay ileena.
Haa. Waxaan dee dareenkana kaa soo goynaya wax meelo badan oo aanad mari jirin buu kula maraya.
Aad iyo
Haa, marka nin la yidhahdo Mustafa Kiko Waanu saaxiib nahay oo runtii isaguna aad ayaan u dhiibay.
Ayaa la xameeyey.
Ninkaasaa dabeetana isku hawlay isna. Dabeetana ninka la yidhahdo Fu'aad Cumar Cabdi, Fu'aad Cumar Yare, oo iyaguna ay saaxiib yihiin, annaguna halkan aanu ku saaxiibnay, ayaa isaguna markii dambe uga dambeeyey. Nin la yidhahdo Cabdirashiid Cali Xamari ayaa isaguna jira.
Oo tumay.
Oo haa, ragga isaguna qaybta ka qaataya. Saasay markaa bahashaasi.
Waa taabaynu leenahay dhegeystayaasha, heeskii Dawe iyo Malab Dhegeysi wanaagsan.
Sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dan la helay daruuru egi, dawlalkii quruxdaad haween ku disho, dareenkalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye, dareenkalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye. Daliyo socod baan degmada ku imi, daliyo socod baan degmadan ku imi, doortaye ku doortaye ku doortaye hay dardar warini, doortaye ku doortaye ku doortaye hay dardar warini.